بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadle halkan isugu keenay madashan bilan ee boqoran ee nabadgelyada iyo caafimaadka iyo islaamnimadaba ina siiyey. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay acmaasha inaga aqbalo. Waxaynu kaloo Ilaahay ka baryaynaa xanuunada wareegaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ina hareer dhaafiyo. Intaa ka bacdi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga, afhayeenka, wasiirada, hoggaanka xisbiga, golaha dhexe, golaha fulinta iyo musharaxiinta golaha baarlamaanka iyo degmooyinka iyo wasiirada iyo haweenweynaha iyo saxaafadda iyo dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinaynu halka isugu nimi oo ay ka mid tahay astaamaha ama maalaha ku suntan xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye, oo xildhibaanadiisa uga tartamaya golayaasha wakiilada iyo degaanada ku dhiiri gelinaya howlihii ay soo qabteen iyo inta u hadhayba. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa xisbiga iyo sida xafladdan ay usoo qabanqaabiyeen. Insha Allahu tacaala xildhibaanada tartamaya waxaan u rajaynaynaa guul. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta hankooda iyo himiladooda, ayna noqdaan kuwa ka turjumi doona xisbiga ay ka tartamayaan oo xisbi weyn oo baaxad leh. Waxaa nasiib u hesheen inaad ka tartantaan oo musharaxiin u noqotaan xisbi ballaadhan oo akoonka wax ugu jiraan oo 10kii sanne ugu dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminayey oo wax fara badan ka qabtay. Markaa waxaad tii niman wax ugu jiraan, waxaad la tartamaysaan odayaal aan waxba meel u oolin oo aan dhagaxba meel u oolin. Markaa rajo fiican baa qabtaan, annaguna insha Allahu tacaala waannu idinla dadaalaynaa. Anoo ku hadlaya afka xisbiga gobolka Sanaag iyo musharaxiintaba, waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga Kulmiye sida kartida iyo dulqaadka iyo hufnaanta leh uu hawsha xisbiga runtii u hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii xallinta khilaafaadka ee gobolka Sanaag aanu sida fiican usoo wada shaqaynay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.